Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaasina uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasina ay garba fadhiyaan guddoomiyeyaasha labada xisbi qaran ee Wadani iyo UCID, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan saddexda xisbi qaran, wakiilka Midowda Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Shirkan ay madaxda qaranka ugu sarreysa ku kala saxiixdeen heshiiska uu guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la iskula gartay in soo jeedintii mucaaradka ee kordhinta xubnaha komishanka loo maro dalab ka yimaada ugu yaraan 11 xildhibaan oo golaha wakiilada ahi, kuwaasi oo haddii goloweynuhu ogolaado laba xubnood lagu dari doono tirada haatan ee komishanka doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood. Waxaana heshiiskan ay maanta kala saxiixdeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadani iyo UCID ay ahaayeen siddeed qodob, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu fulinayo inay waddanka sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan uga dhacdo doorasho xor iyo xalaali. Waxaana kulankani ka hadlay guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona sidoo kale nabad ugu baaqay jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto wakhtigeedii aynu muddaynay ee ahaa December 12-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku xidhan axsaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan golayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka khuseynayey inay arrintaas dedejiyaan. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobollada gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysanimo ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland inay ka go-an tahay inay nabadooda ilaashadaan.
Insha Allah waxaan jecelnahay dhacdan kale dib inagu soo noqon baan jecelnahay insha Allahu tacaala, aynu ka faa'iidsana had iyo goore qaladaadka hore aynu ka faa'iidsana weeye. Maanta waxa weeye laba arrimood oo laba tiir bay Somaliland ku taagneyd, oo midna ahaa democratizationka aynu caan ku noqonay iyo nabadgelyada. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadda leh. Adduunka maanta kuba yar, caalam islaam ku yar, Soomaalina wadankii Soomaaliya jaarkana ku yar, Ilaahay nagu mataysay labadiiba. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay meel fiican marayaan. Maalmaha khayr qaba Ilaahay ku dhaartay 10 cisho ee soo socda insha Allahu tacaala inay arrintaa Caarana iyo gurigiisa naga dhammaan doontaan. Arrintaasna maanta dhacdadii saa ka dhacday waa under control.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad, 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 nabad leeyihiin. Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaataa weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolka u horeeyay Somaliland nabadda qaatay 1992gii afarta beelood ku heshiiyeen. Waa gobolka ugu taajirsan Somaliland, khayraadka yaallo. Taas waxaan jeclay dhamaato. Tanna waxa weeye insha Allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waqtigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa ku saameyn ku leedahay ugu horeysa xubnaha wakiiladu waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto. Dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna kulankani ka hadlay ayaa shacbiga Somaliland ugu bushaareeyey in hadda lasoo afjaray murankii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey saddexda xisbi qaran ee Wadani iyo Kulmiya iyo UCID, isagoona sidoo kale ka hadlay xurguf saaka dhex martay ciidamada qaranka iyo jabhadda uu hogaamiye Korneyl Care ee gobolka Sanaag. Waxaana madaxweynaha oo arrimahan ka hadlaya uu yidhi:
Muddoba waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashada u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gebagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo howlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysa inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaaro waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo, waa waxaynu ka midoobayno. Waxaa intaa dheer arrinta maanta ka taagan, dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa sidaan horeba u sheegay. Haddii alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro, waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo de maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino, wixii na idhaahna dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaaban ay maraysaa, meel dhow iyaduna insha allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay marbay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imaka saacadda aan arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo wadahadalka, taasina waa Ilaahay mahadii.
Qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey dib u dhac weyne ku yimi, inkasta oo muranka xisbiyadu uu si weyn u hortaagnaa qabsoomidda doorashada. Hase haatan waxaa looga fadhiyaa in golaha wakiiladu ay ansixiyaan soo jeedinta xisbiyada si waddanka ay uga qabsoonto doorasho. Sakariya Sudeysi, telefishinka caalamiga Heesahan, xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.